Qolyahan social media maalid waxay keeneen shimbir baa buul meel ku lahayd, dhal yar bay ku haysatay. Dhashi oon weli duulimaad gaadhin bay hooyadii fooftay. Shimbirtu markay hooyada ka dhimatay waa agoon. Aadamuna aabbuhu markuu dhinto agoon yahay, maxaa yeelay hooyadaa u shaqaysa oo wax u qabata. Meesha innagu waa rajo dhihi jiray ayaa xayawaan kale agoonnimadu u gashaa. Waxba yaan hadalka ugu daalinne, aroor arooha ka mida iyo hooyadii fooftay, soo noqon weyday, mindha waa la ugaadhsaday, xayawaan kale dhexda oga baxay ama aadamaha madaxa gooyey. Dhal laba ay ka tagtay oo markaa baarrimo u soo baxahaya. Dhashii hooyadoodu markay waayeen, buulkii bay ka soo degeen, inay foofaan oo ay ugaadhsadaan bay isku dayeen. Markay dixiri socda ama dirindiir socotay iyo kabajaan arkaan, meeshay qabsan lahaayeen afkay kala qaadahayaan. Meeshay kawin lahaayeen, qabsan lahaayeen, afka ay kala qaadi. Dirdiirtii iyo kabajaanka ay hor istaagahayaan, intay hor ordaan bay af kala qaadahayaan. Maxaa keena afka inay kala qaadaan? Waxaa ugu dambaysay hooyadu markay timaaddo iyadoo qadhaab wadda, afkay kala qaadi jireen way ugu ridi jirta. Suu mid afku kala qaaday buu gaajo u dhintaa asagoon waxba qabsan. Kii kalena markuu wax u gala waayey yuu kawin bilaabay, kaasaa badbaaday oo ku tegey oo inuu ugaadhsado bilaabay. Bimacnaa axad walba wuxuu cuni lahaaye, noolo kasta oo calaf biyii baad qaata wuxuu cuni lahaa waa jaan go'an yahay. Wamaca daalika naftu kugu aamini mayso, iska fadhi ilaa irsaaqadu ka imanayso, waa dhaqaaqi.